Waxaad og tahay Maka waxay kaga duwan tahay adduunka intiisa kale. Dembiga ka dhaco iyo khayr ka dhaco waa laba laba jibaara, aad baa loo laba jibaaraa dembigeeda. Marka wuxuu kaga sii duwan yahay dembigeeda, haddii aad damac soo galo inaad dembi samayso, taasaa lagu qabanaya. Meelaha kale dembigaas aan lagu qabanin baa laga yaaba, laakiin Maka waxaan ognahay aayadda Qur-aanka ee maaragtay ka hadlayso arrintaas. Haddana aayadda soo kooban akhirkeeda qabsado: waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Waa aayad Qur-aanna weeyaan. Qofkii isagoo Maka jooga doono ama damco ama isku dayo inuu dembi kas ugu dhex sameeyo, Ilahay wuxuu leeyahay cadaab baan si toosa ugu gabinayna. Horey iyo taariikhaha marka la eegayna way soo dhacday. Mustaqbalka yowmal qiyaamaha aan weli la gaadhin inay dhici doontaa la sheegay. Haddii aan horey u sheegno, Asxaabulfiil, Abraha ninkii la odhan jiray, markuu kusoo duulay Maka, Maka muna burburin iyo Madiinata iyo Kacbada muna burburin, laakiin wuu soo niyeystay inuu burburiyo. Niyadii baa lagu abaalmariyay, isaga baa la rogay oo la baabi'iyey oo dee isagoo taabanin. Waxaa kaloo jiro ciidan qiyaamaha mustaqbalka waxaa la sheegayaa soo socda inuu ciidan kusoo duuli doono Maka, meel u dhow Baydaa la yidhaha markuu marayo in uu la go'i doono ayaa maarata la sheegaya. Marka fariinteed waxaa weeyaan, ugu horeyso labadaa in iska ilaaliyaan shacabkeena. Waxaan leeyahay bishan aan ku jirno waa bil khayr qabto. 10 beri oo Ilaahay ku dhaartay baa jirto: walfajri walayaal cashr washafci walwatri. 10-kaa beri waa 10-ka acmaasha la qabto, 10-ka beri ugu fadli badan weeye. Marka fariinta dadka gaarsiin waxaa weeye, 10-kaa beri ee aan ku jiray dad badan baa ka faa'iidaystay. Qayb xaj bay kaga faa'iidaystay, qaybna waxay kaga faa'iidaystay soom, qaybna sadaqa iyo khayraad kale fara badan. Khayrku uu fara badan yahay, ma aha oo keliya mid mucayan in la qabto. Khayr kasta oo la qabto waa laga faa'iidaystay 10-kaa. Nin walo oo meel khayr ku bixiyo 10-kii beri wuu ka faa'iidaystay. Cabasho badan oo deegaanka Soomaalida kasoo yeeri jirtay, marka rag badan oo khubara ayaa u fadhiistay. Waxaa la eegay rafaadka iyo Addis Ababa wax kasoo gaaraya, dhibaatada kasoo gaaraysa. Waxaa la qiimeeyey kharashkii kaga baxay, waxaa la qiimeeyey dhibaatadii ka tuugta kala kulmayeen. Taa waxay keentay in aan markaa deegaanka Soomaalida aan isku dayno inaan kasoo wareejino daabeelaadkii xajka ee halkaa loo tegi jiray, inaan deegaanka Soomaalida ka dhigno. Marka waxaan ku guuleysanay muddo hadda xajkan kula saddex kan iyo labadii ka horreysay, saddexdaa xajba waxaa noo suura gashay in aan daabayadihii soo rarano, saddex meelood deegaanka aan dhigno. Mid waa kan aan dhex fadhino oo waa Jigjiga, daabiyadda koowaad Jigjiga weeyo. Daabiyadda labaadna Goday baan ka dhignay, halka xajyada laga diiwaangeliyo. Taa saddexaadna Mooyaalaan ka dhignay. Marka wixii jihada galbeed jirayna Mooyaale ee Mooyaale ka agdhow, wixii gobollada dhexe oo dhanne inay Goday tagaan, gobollada waqooyiga iyo koonfurtana inay yimaadaan, iyo bariga intaba inay Jigjiga yimaadaan. Saddexdii way noo suura gashay. Cabasho badan baan kaga raysanay, kharash badan baan kaga raysanay. Halka waxaan ku bixinaa marka halkan xaajiga waxaan ku siinaa, waan ku diiwaangelinaa, baasaboorkii baan halkan lagu siiyaa, fiisihii baa halkan lagu siiyaa, tikidkii diyaaradda ayaa halkan lagu siiyaa, dukumentigiisii oo dhammaystiran, macalkaarka uu luqunta gashanayay, buugga caafimaadka Addis Ababa iyo Duqur Masa loo tegi jiray waxaa la keenay Kaaramarda Hospital baa la keenay. Dhammaan wixii adeeg ahaa xaajka u baahnaa ayadoo waxba ka maqlan kumbuleeda yaa xafiiska dhexdiisa halka lagu siiya. Kadib waxaan sameynay waxaa la yidhahdaa group baan iskugu xidhnay. Laba group baan sameynay. Group waa qaraabada, group qaraabada ah oo intii ehel aba inaan hal meel ku diiwaan gelino, ay hal leen ku wada socdaan, gacanta is haystaan, waa groupka hoose way kaa. Group sarena waa sameynoo 45 baan iskugu xidhnay. Baska lagu qaadi doono ee wadwadi doono 45 qof uu qabaa. Shan shan 45 baan iskugu xidhnay. 45 baa horjoogaan u samaynay. 45-kii qof waxaan u samaynay qof xajka yaqaano, axkaamtiisana yaqaano, waddankana yaqaano ayaan horjooga uga dhignay. Ilaa ay xaj ka soo laabtaa ninkaas hagayo. Marka way kala socdaan ayagoo wada socdo. 1800 oo qof ku dhawaad baa naga baxday. Ayagoo wada socdo ayaa haddana kala socdaan, oo bas walba nin walba groupkiisa gees buu wala istaagaya, baskiisa usoo istaagaya. Xataa baska xagga tagay waxaan ku dhejinay groupka lambarkiisa, groupka 90aad, groupka 91aad. Baska laftiisa markaad tagto, baska diyaaradda ka degaan, qofka asagoo wareerin groupkiisa, maadaama uu garanayo inuu groupka 91 yahay, ayuu baskii ugu tagay xaramka oo wuxuu ugu tegi doonaa ku qoran tahay 91. Marka isagoo nina weydiinin buu iska sii gelayaa oo dalq leeyahay. Waa fududayn wuxuu wataa, waan u fududaynay warqad caddaynayso hoteelka uu degi doono, dabaqa uu ka degi doono, Qolka uu ka degi doono, sariirta uu seexan doono, oo markuu galay sawirkiisa dusha ugu dhegan yahay. Ilaa darajadaas baan xujayada gaarsiinay. Marka waxa dee wax noo dhiman oo dee qof loo qaban lahaa, loogu khidmayn lahaa ma jiro. Tiimanka baxaya ee raaco waa bedelay sistamyadii hore oo dhan. Dadka loogu talagalay in raacaan baan raacina. Mathalan, haddii loo baahan yahay dhakhtar, nurse, weriye, waan raacina. Weri saadka hore weriyaal baan diray, waan ugu talagalay, walow inaysan war soo duubin, laakiin annagu waxaan ugu talagalay cameramankiisi wixii intuu qaato inuu soo duubo. Asagoo maran buu tegey oo xaaji ah. Annaga waxaan u siinay inuu xujayada halkaa kaga soo warramo oo Carafo banaanka uu ka soo duubo. Marka dhakhtarka waan diraa, nursigana waan diraa, la soconayo, la shaqeynayo. Waxaan diraa qaybta raashin baa la siin doonaa, saddex waqtiba cuntaa la siinaya. Saddex waqti cuntada raggii jeegarayn lahaa ee loogu talagalay aqoonteeda waan raacinay. Mu'asasaadka Sacuudiga ee qandaraaska loo siiyey xujayada inay hogaamiyaan, dadkii dhexdhexeeyaha u ahaan lahaa oo isku xidhi lahaana waa raacinay. Qof meel kasta wax ciddii meesha looga baahnaa ayaan ruuxeedii ayaan raacinay. Marka servicekii ugu dambeeyey yaasna team dacwo oo ayagoo wacdiga qabo oo axkaamta sheego oo inta halka ay fadhiyaan waagi beryaba iyo salaaddii la tukadaba gadaasheeda isu keenayo wacdinayana waan raacin oo gaar ah. Marka aad baa is leeyahay xajkan uu kasii daran yahay xajba xaj ka dambeeyo, waan sii tadawurayna laftaanadu, maadaama digital aan ku shaqeynayo, online iyo system cajiib ah, waxba wax kasta noo sahlan. Wakaa meesha aan fadhinay wax qaylo iyo midna ma jirto. Nidaamka aan ku shaqeyna kale waxaa ka mid ah nidaamyo anagu maadaama systemka dowladda in badan aan kasoo shaqeynay, nidaamyada BPR kan ayaan adeegsanay oo ah in la dhaadhiciyo shaqada, oo shaqada qofka u sarreeya madaxa ah inuusan isagoo haysanin shaqada uu dhaadhiciyo, dadka ehelka ah uu kaga hooseeyo inuu faraha uga qaado. Marka iskuma saqajaano nidaamkaas BPR ka waafaqsan ama BSC ga balance scorecard.